Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoog leh ayaa ka socdaa kililka Oromada, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka ah oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska ah oo laga diray deegaanka Soomaalida oo halkaasi la dagaalamaya kana soo horjeeda jabhadda OLA, Oromo Liberation Army Shane. Ciidamada federaalka iyo ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida ayaa wararku sheegayaan inay saddex dagaal oo ku dhex maray. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo ka falceliyay dagaalkan ayaa waxay sheegeen in arrintan ciidamada Liyu Booliska ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro jabhadda OLA ay keeni doonto colaad xun oo dhex marta shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida, iyadoo markaasi aad la socotiin in xilligii madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar shacabka Oromada ay dagaal xun kusoo qaadeen shacabka Soomaalida, dad badan Soomaaliyeed ay ku laayeen magaalooyinka Awadaay iyo Balbalayti, Mooyaale iyo Tulli Guuleed. Dagaalkan hadda ay ka qayb qaateen, dagaalka cusub ay ka qayb qaateen Liyu Booliska lagula dagaalamaya jabhadda Oromo Liberation Army Shane, ayaan la ogaan doonin falcelinta ay ka keeni doonaan shacabka Oromiya oo ay ku qaadi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Warar ka soo baxday shirkadda korontada ee magaalada Jigjiga ayaa lagu sheegay in amar lagu siiyey shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda korontada inaynan haweenku ayna soo xidhan karin diraca Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay oo haweenku ay xidhaan sarwaal. Arrintaas ayaa waxaa ka falceliyey shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aada uga cadhooday, kadibna social mediada ilaa iyo shalay ay qabsatay arrintaas, iyagoo markaas ku tilmaamay shirkaddan korontada ee magaalada Jigjiga inay ku xadgudbeen dhaqanka, sharafta, karaamada iyo diinta Islaamka, iyagoo markaasi raba inay dhaqanka annaga farageliyaan sida ay sheegeen. Halkani ma ahan Gondor iyo Bahardaar ayay dadka qaarkii soo qorayeen, ee waa magaalada Jigjiga, waa deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna looma tilmaami karo, ma ahan xilligii la ishuwanaan jiray. Degaan walba dhaqankiisa iyo culturekiisa ayuu u madax bannaan yahay. Shirkaddanna waxay dadku codsadeen in tallaabo laga qaado ninkii soo qoray qoraalkaasi ee soo geliyey social mediada iyo meel walba ku daabacay, in tallaabo deg dega laga qaado. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadashay warqadda ay baahisay shirkadda wakaaladda korontada ee Jigjiga. Warqadan wakaaladda ka soo baxday ayaa lagu sheegay, sidaan hore idinku soo sheegay, in dumarka ka shaqeeya xafiiska ay soo xidhaan saraawiil oo aanay soo xidhanin dharka dhaqanka Soomaalida. Wasiirka warfaafinta Cabdulqaadir Rashiid oo warqadaasi ka hadlay ayaa yidhi, warqadaasi ka soo baxday xafiiska korontada ee laanta Jigjiga waa warqad gaf ku ah dhaqanka, diinta iyo xuquuqda dadka Soomaalida ah, ujeeddo siyaasadeedna laga leeyahay. Waxa uu yidhi, maanta ma ahan xilligii la ishuwanaan jiray ee waa xilli uu dalka oo dhan ka jiro isbeddel loo siman yahay, qowmiyad walbana ay u madax bannaan tahay dhaqankeeda, diinteeda iyo maamulkeeda. Marnaba gorgortan kama gelayna, ayuu yidhi, gafkan tallaabada ku habboonna waan ka qaadaynaa, ayuu yidhi Cabdirashiid Rashiid. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka warsugayaan bal tallaabada ay xukuumadda ka qaadda shirkadaasi aflagaadaysay ama u gaftay dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Islamarkaasina dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxayba leeyihiinba wax Soomaaliya oo ka shaqeeya ma jira shirkadaasi oo haween ah. Haddaba sababta ay usoo qoreen warqadaasi ayaa tahay mid ujeedo la rabo in la tijaabiyo Soomaalidu bal heerka ay ka taagan yihiin dhaqankooda iyo diintooda. Sanadihii ugu dambeeyey, ilaa 4-tii sane ugu dambeysay ee dowladdan Mustafa Maxamed Cumar ay xukun ku haysay, ayaa waxaa kusoo batay deegaanka Soomaalida qowmiyadaha kale oo kasoo guuraya deegaanadoodii, gaar ahaan qowmiyadda Xabashida oo ay boqolaal kun ay soo galeen magaalada Jigjiga oo halkaasi ay deegaana ka samaysteen, iyagoo welibana u gudbay magaalooyinka kaleeto sida Dhagaxbuur, magaalada Qabridahar iyo Goday iyo magaalooyinka kaleeto. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay Xabashidu rabto dhulballaarsi ama ay raadinayaan inay degaan labaad ay helaan, taasi oo ay u saamaxday dowladda Mustafa Maxamed Cumar. Haddii wararkii dalka Soomaaliya, maamulka Gedo oo jawaab ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin doorasho loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Garbaharey. Axmed Buule Maxamed ayaa sheegay inuu la yaabay hadalka madaxweynaha Jubbaland ee ahaa inay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu xalay carabka ku adkeeyey in 16-ka kursi ay degaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey aanay ka hadhi doonin doorashada dalka ka socota. Wuxuuna intaa ku daray in marnaba aan la qaybin doonin kuraasta gobolka Gedo, islamarkaasna uusan ka tanaasuli doonin hal kursi oo kuraasta ka mid ah.
Hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay arrintan ay u baahan tahay dib u heshiisiin maamulka laga dhex sameeyo, doorashaduna ay sideedii u dhacdo. Guddoomiyaha Gedo Axmed Buule Maxamed ayaa warka u sheegay warbaahinta, isagoo markaasi qaadacay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu wadaxaajood kula leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii laga biyadiiday kuraas saddex ah oo guddiga doorashadu ay soo celiyeen. Ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxday wadahadallada, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in aanan weli wax xal ah u muuqan kara aan laga gaadhin arrinta laga wada hadlayo ee ku saabsan kuraasta. Dhanka kale, waxaa aad u soo dhow taariikhda loo qabtay dhaarinta xildhibaanada oo ah 14-ka bishan Abriil, taasi oo shalay ay mar kale ku ololeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka federaalku inay sida ay tahay u dhacayso dhaarinta xildhibaanada. Taliyihii horeeto ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ahna la taliyaha amniga ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey cabasho ah ka dhan ah go'aanka guddiga doorashooyinka ee ku saabsanaa in dib loogu noqdo doorashada kursiga uu ku guuleystay 20-kii Febraayo. Qareenka u doodaya Fahad Yaasiin ee lagu magacaabo Zakariya Maxamuud Ismaaciil ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka lagu hakiyey kursiga Hob 086, Hob 086, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax dacwada laga soo gudbiyey kursigaas. Dhinaca kaleetana, maxkamadda sare ee dalka oo kasoo jawaab celisay cabashadan ayaa waxay gar yaqaanka guud ee dowladda fartay inuu cabashadan ka soo jawaabo muddo 2 cisho gudahooda. Kursigaas uu ku guuleystay ayaa dhaliyey muran badan kadib markii kursigaasi, sida ay wararku sheegayaan, si xooga loogu magacaabay Fahad Yaasiin oo ciidamo badan oo laba diyaaradood wada la geeyey iyo xildhibaano dhammaantood laaluush iyo lacaga la siiyey ay codka siiyeen sidaa uu ku helay kursiga, kadibna lagala noqday hadda oo halka arrintaasi ay isla aadeen maxkamadda sare. Laakiin maxkamadda sare awood ma u leedahay inay kursigaasi ay u dayso ama ay soo celiso Fahad Yaasiin oo markaasi ay dadka Soomaaliyeed ay ku tuhunsan yihiin inuu musuqmaasuqo kursigaas? Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, youtube.com/tilmaantv, ood ka heli doonto 1200 oo video oonu qabanay 3dii sane u dambeysay. Videoyadaasi ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa daasooneyd oo aan ku falanqaynayna siyaasadda Geeska Afrika, doorashooyinka Soomaaliya, dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo hadda socda muddo ka badan sanad iyo 7 bilood. Arrimo badan oo kaa dahsoona ayaad ka ogaan doontaa. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, gaarsii guruubyada asxaabyada ka tirsan tahay, kuna share garee social mediada iyo meel kasta. Mahadsanidin.